Means like he's talking to Somali people straight up. Don't take me wrong for recording a video, a lot of videos, because of I'm recording because of I want to just be safe. That's what he's saying.
Walaashayna hadday tagtay.
So kal socdayso.
Soomaaliya, khalad hay fahmina.
You do not
Fiidiyoyada badan waxaan usoo duubayo waxa weeye safetygayga, sababtoo ah meeshaan anugu ma garanayaan joogo.
I don't know this place I'm in right now.
Meel aan garanayo maaha. Walaashayna hadday tagtay Ikraan, waxaan codsaday saddex jeer fiideo inaan iska soo duubo.
Videoga ugu muhiimsan videogan waa, saaxiib, videogan raadinaya waa kan waaye. Ila dhegeysta. I'm gonna translate you after this, okay? Videogan ila dhegeysta, wuxuu yirahdan ila fiiriya. Shaashada garaacaysna ku mahadsantihiin, sharekana ku badaya.
Waxaan codsaday saddex jeer fiideo inaan iska soo duubo.
I requested to record video three times a day. Three times only. Okay.
Haddii 12-ka caawa saacaddu markay tahay Norway iyo 3da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video halkan soo gelin waayo, sidaan idiin sheegay, wax weyn baa isbedelay, wax weyn baana khaldan.
He's saying like, I requested to record video for three times a day. If that is not gonna happen and you don't see any video that I recorded, that means like there's something going on. So
Ilaa caawa haddii aad iga weydaan khadka.
Waa 2 beriya, 2 beri ka hor waaye. Wuxuu yiri ilaa caawa haddaa iga weydeen qadka, until today, if you don't see me here,
waxbaa isbedelay, ogaada.
There is something wrong. Be careful. Watch out. Okay.
Ilaa caawa haddaad khadka iga weydaan 12-ka, 2da habeennimo iyo subaxi waagu markuu barya, saddexdaa jeer haddii aad fiideo iga weydaan, waxbaa isbedelay, lana socda. Sidaan walaashay hadda ku ballanay waxay ahayd intaas.
Okay, ninkan hadda maxaa ka hadlaysan? Wax weynaa ka hadlaysan. Hadda saan familkii war lagama hayo. Ninka odaga asaga war lagama hayo, wuxuu ku sugan yahay war lagama hayo. Telefoonka waa laga qaaday. Qof nala soo hadlayo annaga ma jiro. Adinka sidaa tihiin oo kaletaan ka ahay. Marka waxay ku tusaysaa in oo la rabo ninkan odayga ah hadalkiisa in la maqlin. Familka uu ka dhashay familkayga waaye. Waxaan rabaa qof familka ah hadduu jiro oo ka dhashay asaga inuu soo koro, uu maaragtay uu flower soo diro ama wax soo diro, aan soo qabano, uu noo sheego waxa jiro. Marka dhalinyarada meesha ku jirta waxay tahay, annaga hadda waxaan u hadlayna waxay tahay ninkan odaga arrintiisii. Wax kale uma hadlayni, wax kale ma rabni. Lacag aruuris ma jirto, magaciisa wax lagu qaadanaya ma jirto. Deeq Geesooda wuxuu yiri waa aadaya. Deeq Geesood taqaanaa, waa iska bootaalo waay, waa taqaanaa saaxiibkay. Inuu aadayana ole ma ahan. Marka hadduu aado xataa waa arkaynaa. Laakiin waxaan rabaa gabdhihii kaasinadeeda ahaa oo soo galaya ayaan hore oo dhahayay annagaa warkeena waa fiican yahay, xaaladiisa waa roon tahay, gabdhahaas inay soo galaan, ee nala hadlaan, ee dhahaan ninkii waa fiican yahay, ee noo sheegaan. Waxaan rabnaa aniga sidaa tihiin oo kaleta hadda ka ahay. Ogaada, qof maanta ilaah iga sarreeya been ima sheegayo. Qof maanta yaqaano nambarkayga ama qof aan wici karo, aan dhihi karo qofkaas c ma jirto. Saa ogtiina ama kan kugu sukeeyo TikTok andaa islaashin ku record gareynaya, codkaaga record gareynaya. Qof Maraykan joogo horta qof codkaaga record gareyn kara ma jirto, ogta. Ama Maraykan hadduu joogo qofkii jeel ku aadaya taas. Laakiin dadka kaleto oo wadanka Maraykan ka maqan codadkooda haddii isla hadashiin baa la gorgoreynaya, beriya lasoo dhigaa meeshan. Marka waa I'm very careful. Marka inaan qofka aan la hadlayo aan ka fiirsadaa fiic. Dad waxaa jiro haddii maanta wax kasta aad tirahdeen aan ku record gareynaynin aa jirto. Dadkaasna waa dadka isla weyn waayo oo waxaas ka xishoodo dhahay war anada maanta ku record beriya lasoo. Marka Omar aniga waa cousinkayga, marna waa walaalkay, marna waa wiil Soomaaliyeed, marna waa legend Soomaaliyeed. Dhalinyaro badan oo cousinadeeda oo la dhashaa jiro oo aniga habeen iga horeeyo, habeen iga sokeeya aan dhehe. Dhalinyarada hadday joogaan ee warhayaan, waxaan jeclaan lahaa intay soo galaan maanta qolkayga. Qol maanta oo ka run badan inuu jiro uma maleynayo, wallaahi ilaah iga sarreeyo. Qolalka dhan intay soo qabtaan qof isaga shitaan, laakiin ani qolkayga qol sidasha maaha. Ninkaa walaalkay waaye, marna waa in adeerkay. Qol intuu familka soo galaan waxaan rabaa inay dhahaan ninka waa fiican yahay, xaaladiisu waa roon tahay, wax kastana waa fiican yahin. Halkan ay noqoto meesha maaragta oo Hadda ninkan nin GB ma ahan. Fiiriya maanta qofkan, baby, I'm sorry, okay. Qofkan maanta qof GB ah ma ahan oo maanta oo la dhahayo ciddiisa keli laga wareysanayo ma ahan. Ninkan waa nin waxaa waaye waa role model ah waaye, nin waxaa waaye icon ah waaye. Maanta aniga TikTok maxaan ku joogaa? Maanta waxaan ku joogaa TikTok aniga nin Soomaaliya ku joogaa. Maanta hadday wax igu dhacaan, dadkayga dhan saana dhihi lahaayeen. Meeqa igu xiriirto? Intaasoo milyan oo qof ah friend ila ah oo TikTok oo follow garayso. Hadday wax igu dhacaan maanta, aniga qabiilkayga lama raadinayo, qabiilkiisii aa kasoo hadlaya ma lagu dhahay. Taas ma dhici karto. Anaa kuu sheegaya, Soomaali markaan ku leeyahay, aniga TikTok markaan soo galo waxaan kusoo galaa magaceygaan kusoo galaa, nin Soomaaliya kusoo galaa. Waa saan oo kaleeto, asagana sidoo kale. Ninkaas odayga haddaan ka hadlayno oo hal maalin qabiil intay isku wada yimaadeen qabiil kala caynaya, ma aragteen? Waa maya. Waa waxa maarata qofka marka lagu leeyahay GB waay qofkan, qofka GB-ga intuu soo galo baa qabiilka lagu caaya, laakiin qofka oo public figure-ka ah oo iconka ah lagama yaabo qof qabiil kale iska dhaaf qof kale inuu caayo. Waa uu ka matagaya, sababta Soomaaliya oo dhan wataa qofkaas.
It's gonna be.
Lawyer soo qabo, lawyer u qabo, lawyer dad badanaa arkaa. Qofka aniga suurkiisa ugu dhegan yahay aan jeclahay inaan la hadlo. Waxaan arkay suga. Waa ku salaamay.
Hello.
Waa ku salaamay. Intee joogtaa? Intee joogtaa? Haddaa hadli karin maxaa usoo gashay? Maxaa soo galay Axmed?